Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku wada intaan u gudgelin, hadday tahay marka koowaad oo channelka aad soo booqata, waxaan kaa codsanayaa inaad ku sawirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtin, aad ayaa u mahadsan tahay. Sidaa dad ku saartay, waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilkan Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ofsa sheekha xaafadda, waa askariga xaafadda. Niyo waa lasoo wacay, wacitaan badan baa arkay, qoralo badan lahaa. Niyo saa usoo gashay TikTok, dad badan baa TikTok maarakunoo laga nastay. Markana waxaa taagana niyo foodaha la dhaafo, dad badan baa isha ku haynaa. Waxaa jira dadka qaarkood oo qabiilkooda iyo dadkooda qabsan waayey, dadka dhibaateeya, qurbaha joogaan, intaa joogaan, meel kasta way ku dhibaateeyeen. Waa lagu daawanayaa meeshan. Waxaa waaye video adigu kugu socdaa, koleyba waad garanaysaa. Marka niyahow isha lagugu hayaa, askaga xaragoon magaalada. Magaalada kuma xaragoon kartid adoo dad caynaysid, adoo dadka dhibaateynaysid. Marka waxaan leenahay ninkaas soo caga dhigo, brother. Soomaalida wax ku maadaa banaankiisa mara marada geed ma qabsto. Anaga ma rabno inaan soo galno meelahan, laakiin dad baa nagu qasbayo. Marka dadkaas waa laga qabanayaa, waqti kooban baa la siinayaa, foodaa ka dhaafa. Haddii kale waxaa waaye dee waa magaalada sharci baa ka yaalo, waa garanaysiin soo maaha? Yah, alaabtan shaqeynaysa mar dhow, alaabtana mar dhow shaqeynaysa. Marka naga dhaaf ciyaartan iyo waaweyn baa iska dhigtiin, waaweyn ma tiidin. Marka nasta nasta.
Kan waxaa la yidhaahdaa askariga xaafadda, sidoo kale waxaa la yidhaahdaa sheekha xaafadda, laakiin aalad TikTok oo mardhow kusoo biro wuxuu kusoo galaa askariga xaafadda. Waa wiil Soomaaliyeed oo askari ah, wuxuuna joogaa dalka Maraykanka. Wiilkan wuxuu baaq u diray dhalinyarta Soomaaliyeed ee islamarkaana qurbaha joogaan, si gaara Maraykanka joogaan, ee qabiilada ka hadla sida Xuseen Ogaadeen iyo kuwo kale oo islamarkaana tiro badan. Wiilkan waxaa laga yaabaa markaas sii daawato in hadalkiisa aad qalad u fahanto, laakiin waa askari, xaq buu u leeyahay dadka qaldan inuu qabto. Anigu waxaan dhihi lahaa, maadaama bulshada indheeda ah oo fikir aan soo jeedin lahaa, dhalinyarta Soomaaliyeed maanta dunida daafeeda horumar fara badan bay ka sameeyeen. Waxaa arkaysaa inaa aragto in dhalinyar fara badan oo Yurubka, micnaha askarka ah, Maraykanka ah, Canada ka ah, meel maanta adduun meel kasta maanta saameyn bay leeyihin dhalinyarta. Waxaan dhihi lahaa intaa group noqotaan, dadkan xumaanta ka sheekeeyaan ee TikToka joogaan kulli soo qabta, mid kastaba dembi micnaha uu galaba micnaha laga jaa-isiiyo. Waa fikirka islamarkaana aan soo jeedin lahaa. Wigidha wuu noqon karaa, waana ku saxsanaan karaa, laakiinse haddii jiri lahaayeen wiilal tiro badan oo wiilkan oo kaleeta ah oo shishna intay soo galaan, cid kasta xumaan samaysa micnaha xumaanta u sheegto, dhahdo haddaad waxaa iska daan waasaan sharci baan iga qabanaynaa mise waan idin xiraynaa oo di maxkamad baan idinla tiigsanaynaa, ma aysan dhici lahayn waxyaalaha qaar oo islamarkaana qaar ka mid ah dhalinyarteena ay sameeyaan. Maanta markaan fiirno dhalinyarta Soomaaliyeed aad bay micnaha ugu soo badanaysaa dadka qabiilaha ka sheekeeyaan. Aad baan waxaan arkaynaa had jeer in wiil dhalinyaro ah oo hadda soo qaangaariyo inaa aragna isagoo qabiil ka hadla oo live ku jiro. Micnaha livekan la soo geliyay qabiilada laga sheekeynayo faa'iida ayaa ugu jirtaa. Waxaa jira dad tiro badan oo xumaanta jecel. Nin baa maanta wuxuu sameynayaa hantidiisa uu shaqaysta isagu ee xalaash u ahayd, micnaha muruqiisa maalay, baa wuxuu ku bixinayaa maalayacni qabiil hebel oo la caanayo lacag ku bixinayaa. Waxaa runtii wax qurux badan ma ahan. Alla subxaana wa tacaala wuuna lala xisaabtamaya. Lacagta ayadaa waa lagu weydiinayaa, caafimaadkan lagu siiyey waa lagu weydiinayaa, waqtiga Alla subxaana wa tacaala uu ku siiyey wuu ku weydiinayaa. Soo marka ma qurux badno in maayacni iyo sidoo kale aflagaadada qabiilada Soomaalida caana inaa iska daan. Waxaa jira wiil isagoo micnaha dalka Maraykanka tahriib ku tegay, waddanka sharcigan ka haysin, hase ahaatee haddana qaar ka mid ah qabiilada Soomaalida caay. Qabiil uusan caanin maba jirtaba, xitaa kii asagoo kasoo jeeda wuu caay. Wiilka waxaa la Xuseen Ogaadeen, waxba ma xeeriyo, wax kastoo xumaan ayuu sameeyaa, qof kastoo saameyn lagu aflagaadiyaa. Marka wiilkan shaksiyaalka micnaha uu dee baaq u diray, uu degniinta u diray, Xuseen Ogaadeen baa ka mid ah. Xuseinow, haddaadan micnaha muuqaalka uu kusoo gaarin wiilka asaga oo TikTokis aadan ka arkin, annagaa kusoo gaarsiinaynaa. Haddii aad joojin wayso waxyaalaha xumaanta islamarkaana aad soo gudbinayso, ogow dalka Maraykanku waxbaa isbedelay, dhalinyarta Soomaaliyeed waa ay kaceen, isbeddel bay sameeyeen. Haddii aan umaado, waxaa jirta maalin dhexdaas ah wiil la yidhaahdo Sanka, waxaa ma inaa garanaysaan, dalka Jarmalka ayuu joogaa. Wiilka asaga wuxuu sameeyaa barnaamijyo ah entertainment. Inta badan waxaa aragtay isagoo micnaha meel korayo Oo runtii dee qof uu samayn kara, laakiin wuxuu asaga bartay, skills uu bartay, waa uu ku shaqaystaa. Wiilka asaga wuxuu yidhi listi fara badan buu micnaha oo dad ay ku qoran yihiin buu keenay. Dadka qorna waxaa ka mid ah Xuseen Ogaadeenkaas, Daahir Calasow, Idriis Bebe, Gariiqaan, dad fara badan. Wuxuu yidhi dadka ayaga waxaan doonaynaa in sharcigaan la tiigsano. Waxaana nahay dhalinyar islamarkaana aqoon-yahan ah oo ku kala nool dunida daafeeda. Waxaan micnaha group baan noqonay, waxaan ku midownay dadka Soomaalida xumaanta ka sheekeeyaan, si gaara weliba qabiilka. Maanta Soomaaliya waxay ka degelaasantaha waa qabiil. Markaan fiirno waddankeena hooyo, qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya maanta waxaa isdagaalayaan dadka Soomaaliyeed baa isdagaalaya qaar ka mid ah. Kooxaha nabadiidka meel bay nagala dagaalamayaan. Sidoo kale qabiil baa micnaha laisku leey, aana qabiil baa laisku leynayaa. Furmaha maanta waxaa is hortaagan waa dad Soomaaliyeed oo qabiil isku haystaan. Marka qabiilkaas in micnaha laga koro runtii way qurux badan tahay. Qabiilkaas in dhalinyarta laga saaro aad bay u qurux badan tahay, waana wax runtii ugu muhiimsan weeyaan. Qof kastoo maanta saameyn leh oo dad tiro badan ay ku xiran yihiin, waxaa qurux badan in dhalinyarta uga digo qabyaaladda iyo qabiilka. In micnaha reer aa kasoo jeedo, reer aa ka dhalato, ceeb ma ahan, wax iska sax ah. Laakiin inaad qabiilka ku faanto, in qabiilkaad aad qof u disho, in qabiilkaad micnaha aana qabiil in macnaha qof u dhibaatayso, runtii waa laga qurux badan yahay weeyaan. Marka xag sii fiirno, maanta waxaan arkaynaa dhalinyar TikTok isticmaalayaan oo qabiil bis ka sheekeynayaan. Nin dhalinyaraa oo 20 jir ah oo qabiil ka sheekeynaya intuu socdaa. Ninka marka dhalinyarta ah hadduu qabyaalada noocaas aaminsan oo qabiil ka sheekeynayo, kii 50 jirka, 80 jirka muxuu noqonaya marka? Waxaan marka hay'adaha lacag ku bixinayaan, hay'adaha waxay rabaan in micnaha dhaqankii la dooriyo. Hay'adaha waxay rabaan mise wadamo shisheeye waxay doonayaan in micnaha waddankeena aysan nabad ka dhalinin. Laakiin waddankeena waxay nabad oo dhalan kartaa in micnaha aan la dagaalano dhalinyartan TikTok aad ugu soo badanaysa iyo guud ahaan social media qaybihiisa kala duwan, inaan micnaha la dagaalano, xumaanta u sheegno. Haddii micnaha ay jirto meelaha ka dacweyn karno, aan ka dacweyno, si micnaha loo cirib tiro dadka noocaas ah. Marka dadka noocaas aan micnaha ku qaadno, weerar ku qaadno, waxaa arkaysaa qof micnaha isagu qabiil ku difaacay. Haddii marka qofku qabiil ku difaac, maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya qofka in qadiidiisa ay sii weynaato, in qabiilku sii aaminsanaado, haddaa lacag kaba sii daranbo. Marka waxaa rabaa wax weeyaan oo runtii aada muhiim u ah dhalinyarta Soomaaliyeed ee giftiraha ah ee dadka ayaga ah micnaha qabiilka wax ku siinayaan. Waxaan leeyahay, war Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Runtii waxyaalaha aad sameynaysaan, aad soo gudbinaysaan, wax qurux badan ma aha. Lacagtu meel cil iskama taalo. Qofka markuu lacag heliyo waxaa weeye maruu hard work sameeyey, dadaal tira badan uu sameeyey, si kastoo ahaatabo, si kastoo lacag ku samayso. Marka lacagta noocaas ee adigoo iska shaqaysanayso, muruq maal ah, gaari wad, tareeg wado, lacagta aad soo shaqeysa, haddii ka hor qof ku diraysa, ka hor in qof lagu dhibaateeyo. Maanta Soomaaliya waxaa jira qoysas tiro badan oo runtii danyar ah oo dabkooda aan la shidin. Kuwa ayaga maacaawisid giftirka micnaha haddii aad tahay lacag badan aad diraysa, maa kuwa u dirtid, kuwaasaa ajir ka helaysaa, Alla subxaana watacaala kuu dembi dhaafaya. Laakiin Xuseen Ogaadeen iyo kuwa lamid ah, Gariiqaan baad wax u dirtay, waxba kama faa'iidaysid. Muuqaalka marka intan ay kusoo gabayna, saaxiibayaal, haddii tahay markii koowaad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanaya sida cadeed inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun is markaan leenahay. Haddii aad horna joogtina, aad ayaa u mahadsantihi.